Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed ee ka dhisan Puntland ayaa maanta magaalada Jariiban ku sameeyey isku soo bax oo kula hadlayo taageerayaashiisa. Xafladda waxaa ka hadlay xildhibaano u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Jariiban oo sanadkan lagu dooranayo One Man One Vote. Sidoo kale waxaa ka hadlay odayaal taageersan urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa iyagana ka hadlay xafladda mas-uuliyiin ka socda urur siyaasadeedka Mideeye kuna matalayay degmada Jariiban.
Waxaan galabta isugu soo baxnay guusha Mideeye, xisbiga Mideeye taageeradiisaan isugu baxnay. War ma taageeraa? War ma taageeraa? War guushu waa Mideeye, war guushu waa Mideeye. Xisbiyadu way tiro badan yihiin. Xisbigan wixii annagu maanta aan ku abuurro oo ku beeranno, midhaheeda baa noo soo baxaya. Waxaan rabnaa naf iyo maal inaan dul dhigno Mideeye oo taageerro. Sidaasaan rabnaa. Mideeye ma taageerray? Mideeye waa taageerray. Anigu waxaan ogahay, wax badan baan ogahay. Degmada Jariiban waxa weeye 56 deegaan iyo 13 deegaan oo aan diiwaan gashanayn. 69-kaa deegaan Mideeye waa laga taageersan yahay. Annaguna waa taageerray, naf iyo maalna waa ku taageeraynaa haddii lahaydmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu isugu soo baxnay galabta urur siyaasadeedka Mideeye oo halkan xafladdiisii galabta aynu isugu soo baxnay inaynu taageero, taageerana u muujinno. Warma taageeray? Aad iyo aad baanu u taageeray ururka urur siyaasadeedka Mideeye. Waa nin waxaana haatan urur siyaasadeedka guddoomiye u ah nin dhallinyaro ah oo mutacalim ah oo aad u firfircoon oo ururada dhallinyarada iyo cid kasta la jaan qaadi kara oo maskax dhallinyaro ay saaran tahay oo haatan maskax weyn aysan ku jirin. Marka inaynu taageerro soo ma aha? Maskaxda dhallinyarada ah oo waddanka wax ka bedeli kadhah waa inaynu taageernaa waan leenahay. Aad iyo aad aynu u taageero, guul baana u rajaynaynaa iyo inuu guulaysto urur siyaasadeedka.
Waxaan leeyahay Mideeye iyo madaxweyne Diyaano Cismaan Diyaano kii loo hagaagay oo noqon loo haweyn yahay, kuwa haranay dabadaa waa la hubsan doonaa.
Oo fursaddan qaaliga ah yacni uga faa'iideeyey dadka aan horay fursadda weyn. Waa mahadsan yahay ururku, waan soo dhowaynaynaa. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno oo aan taageerno, ballanteennuna ay noqoto Mideeye. Ballanteennu waa Mideeye, Mideeye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Jariiban oo xisbiga Mideeye oo aan rajaynayo xisbiga ugu horeeya markay noqoto waxqabad, markay noqoto maskax cusub, markay noqoto waxyaalo badan oo la og yahay. Jenaraalka hogaaminaya haddana u sharaxan madaxweynaha dalka waxyaalo badan oo wax ka soo qabtay baa jira. Aad iyo aad baa xisbiga Mideeye ugu soo dhoweynana banaanbiciisa. Madaxdu inay noo timaado waan rajaynayna. Waxaan ka rajaynaynaa sida degmada Jariiban looga taageersan yahay inuu u yimaado jenaraalka u sharaxan madaxweynaha iyo guddoomiyihiisa ku-xigeenkiisa. Waan sugaynaa.
Mideeyo guulayso, weliga gadaal ha marin. Mideeyow duuliyow daadaheeye noqo, mudeeyow duuliyow daadaheeye noqo. Puntland isku duubanoo daacadaan rabnaa, Puntland isku duubanoo daacadaan rabnaa. Mideeyow duuliyow kiina deeqa noqo, dibadda iyo daakhilkaba kiina deeqay noqo. Mudeeyow duuliyow daadaheeya noqo.
Cabdiweli Cuurshe, Puntland TV, degmada Jariiban.